Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa ku baaqay in si degdega wax looga qabto dad ay sheegeen in si sharci darraa ay guryo uga dhisanayaan dhul danguuda oo dowladdu ay leedahay, sida hadalka ay u dhigeen. Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warfidyeennada kula hadlayey xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismayaal sharci darro uu ku tilmaamay oo laga dhisayo dugsiga Sheekh Bashiir iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge. Xogayaha ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigu uu horkacayo xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi ay kormeer ku tegeen dhismayaashaasi, isagoo dhismayaashaasi sharci darrada ah ku eedeeyey mas-uuliyiin uu tilmaamay inay ka tirsan yihiin dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa. Isagoo dhanka kalena ugu baaqay xogayuhu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega arrimahaasi wax uga qabto. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga UCID saaka wuxuu wafdi u diray dhismayaal ka socda, dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka wafdigaa oo uu hogaaminaya xogayaha arrimaha guduhu ugu baxnay meelo ka mid ah caasimadda, sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge, waddada 150-ka ayaanu labadaba indheindheen ugu baxnay. Haddaan ku horeeyo ta Maxamed Mooge, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka, waddadii weynayd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub imika ka socdaan oo la dedejinayo. Markaannu soo waraysannay dowladdii hoose laftigeeda iyo dadkii deegaankaba aanu soo waraysannay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, in agaasimayaal dowladda hoose ka tirsan ay cuneen. Iyadoo waxyaabahan aadka ula yaabna waxaa ka mid ah hantida dhulkaa la siistay booyad baa layidhi. Booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo oo isla dowladdii hoose qaadato. Halkaasuu marayaa boobkii hantida dalka, hantidii shacbiga boobkooda halkaasuu maraya. Inaan waxba la kala qarsan, in si caddaana loo boobo, in si cad faylal sharci darraa loo sameeyo. Waxaanu leenahay xisbiga UCID marna aqbali maayo, marnaba aqbali maayo dhismaha sharci darra, dhismooyinka sharci darrada ah ee la samaynayo, gaar ahaan ta 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xitaa annagaa dacweynayna. Hadday dacwo tegayso waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina, lacagtiinna ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina lacagtiinna, yaanay cidlayda kaga bixin. Annagaa dacwad ka furayna. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadanayo, uma cuntamayso. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax caasimaddu leedahay, wax shaksi keliya qaadan kara ma. Lacagtaada ha iska khasaarin baanu leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey, balse haddana way furantay maanta. Wuu ku ammaanan yahay warqadda. Waxaan u sheegaynaa maayarka saaka in haddana la dhisayey. Waxaanu baaq kaba dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismahaa waxba ka qaban waayaan, dhismayaashaa sharci darradaa ee waddooyinkaa lagu sameeyey hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa dacwad ka furayn. 150-kii weeye, waxaanu aqbalaynaa maaha, waa caasimadda quruxdeedii weeye. Hargeysa inta u hadhama intaasee. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka.
Waxaan leeyahay dhismayaasha sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.